الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردي بعد السلام، وأمر كلا إيوه برنامج كان وحبرشدة فوقان درسي أي تابع ليسي wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maadadeenni Carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose, cashirkiisii 11aad. Waxaan soo qaadanay cusub cutubkii koobaad oo ka koobnaa lix cashir. Waxaan soo galnay cutubkii labaad, waxaan ka soo qaadanay afar cashir. Hadda waxaan maraynaa cashirkii shanaad. Sidaa waxaan ku haysanaa 11 cashir. Sida idin muuqata, cashirka ciwaankiisu waxaa waaye Nashiido Ukhtil Kubraa. Cashirka marka cashirkan ka horreeyey wuxuu ka sheekeynayey macallin iyo ardaydiisii oo ka sheekaysanaya ciyaarta wax loo yaqaano, iyo arday walba ma dhinaca uu ka jecel yahay ciyaarta. Ciyaartu way fara badan tahay. Waxaan soo qaadanay Maxamed oo yidhi: "Anugu waxaan jeclahay kubadda cagta." Waxaan soo qaadanay Mu'min oo yidhi: "Anugu waxaan jeclahay dabaasha." Mid walbana wuxuu ku cileeyey sababta uu u jecel yahay buu sheegay. Waxaan soo qaadanay Axmed oo isaguna sheegay inuu jecel yahay wax loo yaqaano weyfowga. Qof walbana sababaha uu ku jecel yahay iyo faa'iida leedahay uu soo sheegay. Intaa kadib su'aalo ayaan soo qaadanay, si fiican baa su'aalihiina uga soo jawaabteen. Haddaba waxaan gelaynaa cashirkeennii. Hagaag, idila socda marka, diyaar garooba, cashirkii ayaan gelaynaa. Nashiidu Ukhti Lkubraa. Gabadhan waxay ammaanaysaa walaasheed ka weyn, siday ugu dhaqaaliso, siday ugu dadaalayso, siday u ixtiraamayso, siday u jeceshahay ayay ammaanaysaa. Bal aan dhagaysano ammaantii ay walaasheed ka weyn u tirisay. Qof walbo inaga mid ah waxaa laga doonayaa qofka ka weyn, aabbihii, hooyadii, walaalkii, walaashii, adeerkii, aftigii, deriskiisa, qaraabadiisa, qof kastoo kaa weyn waa waalidkaa. Inaad ixtiraamto, jeclaato, wanaajiso ayaa lagaa rabaa. Gabadhu maxaa tidhi? Ukhti lkubraa maa axsanahaa, qad qammaratnii bimaxabbatihaa, faidaa gaabat ummii cannii qaamat ukhtii biwadiifatihaa, ta'tii subxan watunabbihunii watusabbaxunii bibashaashatihaa watulatifunii watulabisunii watusaacidunii bicinaayatihaa watuhayi'u lii maa aakaluhu watu'aanisunii biladaafatihaa. Mar kale ayaan ku celinayaa, ardayay, ila socda, si fiican dhagihiina u fura. Horey waan idinku sheegay, wax alla wixii nashiida ah xifdis ayaa laga rabaa. Waxay dheer tahay casharada kale in la xifdiyo oo si fiican looga baxo sida Qur'aanka ayaa laga doonayaa. Ukhti lkubraa maa axsanahaa, qad ghammaratnii bimaxabbatihaa, faidaa gaabat ummii cannii qaamat ukhtii biwadiifatihaa, ta'tii subxan watunabbihunii watusabbaxunii bibashaashatihaa watulatifunii watulabisunii watusaacidunii bicinaayatihaa watuhayi'u lii maa aakaluhu watu'aanisunii biladaafatihaa. Haye, haddana waan macnaynaynaa. Waan ku celinay, laba jeer baan ku celinay lafdigii, haddana waan macnaynaynaa. Gabadhan waxaa tidhi: Ukhti lkubraa maa axsanahaa, walaashay iga weyn maxaa ka wanaag badan, maxaa ka wanaagsana walaashay, maxaa ka wanaag badan. Qad ghammaratnii bimaxabbatihaa, waxaa igu daboosha bay tidhi jacaylkeedii, jacaylkeedii i huwisay, macnaha aad bay ii jeceshahay. Fa idaa gaabat ummii cannii, hooyaday hadday xaggayga ka maqan tahay, hadday hooyaday maqan tahay, ama geeri ha u maqnaato, ha dhimato, ama hawl kale ha ku maqnaatee, haddayba hooyaday maqan tahay, qaamat ukhtii biwadiifatihaa, walaashay ayaa u istaagaysa shaqadii hooyaday ii qaban jirtay. Wax alla waxay hooyaday ii qaban jirtay walaashay baa shaqadii qabanaysa. Marka maxaan ku waan jeclahay walaashay, aad baan u jeclahay. Ta'tii subxan wa tunabbihunii, waxay ii imanaysaa bay tidhi subax aalisay bay imanaysaa, wayna i toosinaysaa, way i toosinaysaa. Wa tusabbixunii bibashaashatihaa, waxay wa tusabbaxunii, waxay igula saaxiibaysaa ama igu waabariisanaysaa farxaddeeda.
Bashaasho waxaa la dhahaa qofka markuu qofka isagoo faraxsan oo qoslayo oo ku jecel kaa soo horbaxo. Qof waxaa jira markuu kaa soo horbaxo jacaylka uu kuu qabo kuu qoslayo, soo maaha, ama kuu farxaya. Bashaasho marka waxaa la dhahaa qofka wejiga furfuran ee qalbiga furan ee kuu furan ayaa bashaasho la dhahdaa. Marka waxay igula waabarisanaysaa baa tiri jacaylkeeda iyo bashaashada iyo farxaddeeda. Wa tunadifunii, way ii nadiifinaysaa bay tiri, way ii dhaqdhaqaysaa, si fiican ayay iigu nadiifinaysaa. Wa tulabisunii, way ii labisaysaa. Wa tusaacidunii, waxay igu kaalmaynaysaa, igu gargaaraysaa, bicinaayatihaa, danaynta ay danaynayso, rabitaanka ay rabto, say ii danaynayso ayay iigu kaalmaynaysaa. Wa tuhayi'u lii, waxay ii diyaarinaysaa, walaashay waxay ii diyaarinaysaa, maa aakaluhu, waxaan cuno, waxaan cunona way ii diyaarinaysaa. Wa tu'aanisunii, waxay iigu wehelyeelaysaa ama ay iigu turaysaa ama ay igu dejinaysaa, biladaafatihaa, naxariisteeda ayay igu huwinaysaa, igu naxariisanaysaa, iigu turaysaa, igu jilcaysaa, i huwinaysaa aniga dhanba naxariis ayay i huwinaysaayo, jacaylka iyo naxariista iyo turitaanka ii qabto ayay sidaas igu dejinaysaa. Marka intaas ayay halkaas ayay kusoo gabagabaysay gabadhani ammaantii walaasheed ayuu qabtay. Mar kale ayaan dul maraynaa marka macnihii af Soomaaliya si guud. Gabadhan waxaa tidhi: walaashay iga weyn maxaa ka wanaagsan? Walaashay iga weyn maxaa ka wanaagsan? Waxay igu dabeesha bay tidhi jacaylkii ay ii qabtay, jacaylkii ay ii qabtay ayay igu huwisay, aniga dhan igu dabooshay. Hadday maqnaato hooyadii xaggayga, hadday ka maqan tahayna, walaashay ayaa u istaagtay bay tidhi shaqadii hooyaday ay ii qaban jirtay. Way ii imanaysaa subaxii, wayna i toosinaysaa, xilli hore ayay i toosinaysaa oo i baraarujinaysaayoo hawshii iyo waxaan shaqadaan qaban lahaa ii kicinaysaa inaan qabto. Waxay igula waabarinaysanaysaa ama igula saaxiibaysaa farxad iyo soo dhoweyn iyo qalbi wanaagsan ayay igula saaxiibaysaa. Way ii nadiifinaysaa, wayna ii labisaysaa ayay tidhi. Waxay igu kaalmaynaysaa bay tidhi danaynta iyo jacaylka ii qabto, jacaylka ii qabto ayay igu kaalmaynaysaa oo wax walba igu qabanaysaa. Waxay ii diyaarinaysaa bay tidhi waxaan cuni lahaa, waxaan cuni lahaa ayay ii diyaarinaysaa. Waxay iigu huwinaysaa marka ama ay igu helyeelaysaa ama ay igu madadaalinaysaa naxariisteeda iyo qalbi jileeca ay qabto iyo turitaanka ayay igu madadaalinaysaa oo igu helyeelaysaa oo igu qalbi qaboojinaysaa. Intaasna waa mar labaad oo si guud af Soomaaliya. Aynu mar labaad, mar saddexaad lafdigii dul marno. Maxay tiri gabadhan? Ukhti lkubraa maa axsanahaa, ukhti lkubraa maa axsanahaa, qad qammaratnii bimaxabbatihaa, faidaa gaabat ummii cannii qaamat ukhtii biwadiifatihaa, ta'tii subxan watunabbihunii watusabbaxunii bibashaashatihaa watunadifunii watulabisunii watusaacidunii bicinaayatihaa watuhayi'u lii maa akaluhu watu'aanisunii bilataafatihaa. Halkaas ayay ku soo gabagabaysay. Qof walba oo innaga inaga midana walaalkii ka weyn inuu sida gabadhaas walaasheed u ixtiraamayso u ixtiraamo ayaa laga rabaa. Ka weynna maxaa laga rabaa? Sida gabadhaas walaasheed ka weyn ay u dhaqaalaynayso inuu dhaqaaleeyo. Waa kii rasuulkeennu calayhi salatu salaam uu yidhi: Man lam yarxam sagiirana wa yacrif xaqa kabiirana falaysa mina. Macnaha wuxuu ahaa xadiisku macnihiisu waxaa waaye qof kaanagii ka yar aan u naxariisanin, ka weynna xaqiisa aan garanin, naga mid ma aha. Maxaa laga rabaa? Qofka kaa yar inaad u naxariisato, u turto, qofka kaa weynna aad ixtiraamto. Marka haddaad kii kaa weynaa ixtiraamto, kii kaa yarna u naxariisato, guul baa joogtaa, meella kama xumid adugu. Weli waxaan ku guda jirnaa cashirkeennii shanaad ee wuxdada labaad. Haddana waxaan gelaynaa tadriibkii uu iska lahaa cashirku, waa alimlaa, yeedhistii waaye. Aktubu, waxaan qorayaa, aljumal alaatiya kitaabatan saxiixa. Jumlooyinkan soo socday waxaan ku qorayaa qoraal saxiixa oon khalad lahayn ayaa loola jeedaa. Maxay tahay jumladu? Ukhti lkubraa, walaasha iga weyn, tarcaanii, way ilaalinaysaa, mithla ummii, sida hooyadii oo kale ayay ii ilaalinaysaa. Tadriibka labaad waa farqurxintii. Aktubu, waan qorayaa, fii daftarii, buuggayga waxaan ku qorayaa, bikhatin jamiilin, far qurxan baan ku qorayaa, sabca maraatin, 7 jeer. Maxaan qori?
Jumladan soo socota ayaan qori. Jumladdu maxay tahay? Fa idaa qaabat ummii cannii, hooyaday hadday iga maqnaato, qaamat ukhtii biwadiifatihaa, walaashay ayaa waxay u istaagaysaa shaqadii hooyaday ay ii qaban jirtay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, ardayda, cashirkeennii. Intaan cashirka mid lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.